Kusoo dhawow guddoomiye ku-xigeen telefishinka qaranka Soomaaliya xafiiskiisa magaalada Gaalkacyo. Bal saaka waxaad faahfaahin naga siisaa, waxaa jiray maalmihii u dambeeyey dadaallo aad ku aadeen deegaanada miyiga, halkaasoo dadka xoolo-dhaqatada ay isdhex galeen iyo dadkoo kala hadlaya arrimaha amniga, nabadgelya, isdhexgalka. Haddaba yaa idinkugu weheliya socdaalkaasi, ujeeddada iyo deegaanada aad gaarteen?
Bismillahi, alxamdulilah. Wasalaamaya telefishinka TV qaranka. Aad baa u mahadsan tihiin. Su-aashaas waa su-aal fiican. Annaga waxaana weheliyey, waxaan ahayn maamulka gobolka oo dhan, Galmudug iyo Puntland baan ahayn. Waxaan marnay dhul tiro badan oo ay degeen deegaamada reer miyiga, meelo roobabku ay ka da'een ayaan waxaan u tagnay wacyigelin iyo in lagu daaqo naqa nabadgelyo ayaan ku tagnay. Waxaan ka faa'iidnay wax tiro badan, dadkana aad iyo aad bay dadku u fiican yihiin. Annaguna waxaan ka ilaalinaynay xasaasiyad inay ka dhacdo oo gobolkan Mudug wuxuu caado u lahaa in haddii ay meel la isugu tago in wax ka dhacaan qashaadii waxbay ahaan jireen. Ilaahay subxaana qaadir aha waa naga dheereeyey arrintaas. Marka waxaan ugu tagnay inaan meesha waxba ka dhicin. Deegaamada waa la wada degan yahay, xooluhu waa wada daaqayaan, ceelasha waa la wada cabayaa. Aad iyo aad bay u fiican tahay gobolka Mudug.
Deegaanada aad tagteen kuwee ka mid ah?
Waxaa ka mida Godod iyo Caliwaal iyo Nuugaalgebin iyo dhul tiro badan oo Galdogob area iyo isheeg muxuu ahaa Godod iyo Bitaale iyo Qorqoora iyo deegaamada u dhexeeya ayaa roob ka da'ay. Dadkaas roobku meesha uu ka da'ay qoryamo wataan, si nabad ay ku wada daaqayaan. Geela iyo xoolaha oo wada dhano waa nabad qabaan, ilaa haddana sidii bay u wada joogaan. Roob badan, roob kalaa ku laabtay, mar kale waa ku laabtay. Marka si nabada annagoo maamulkeenna oo gobol iyo heer degme leh oo saraakiil leh oo wixii maamul ahaa ama amni ha noqdeen ama dowlad hoose ha noqdeen, wixii kulligan waxaan isugu tagnay deegaamadan isugu tagnay. 2 maalmood iyo habeen baan soconay. Deegaamada inta xooluhu waa daaqahayaan waa marnay, nabad bayna noogu soo dhammaatay Ilahay idankiisa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaysan waxba ka dhicin.
Sida la ogyahay, laga soo bilaabo 2016 26-kii December, markii heshiiska wadajirka ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug halkaa lagu kala saxiixdeen Gaalkacyo, taasoo ay galwadeenka ahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Waa sidee amniga guud ee gobolka Mudug iyo wada noolaanshaha bulshada ku nool gobolkan? Maxaase dhibaatooyin mararka qaar soo laalaabta?
Waa mahadsan tahay. Wixii tirada badnaa oo socon jiro dhibka ahaa Ilaahay waa naga waday. Sida waagaas loo wada hadlay, guddi waxaa la sameeyey muxuu ahaa nabadayn ah oo isku daran oo ilaa 60 qof gaaraya oo odayaal dhaqameed ah oo maamul mas-uuliyiin loo sameeyey ah. Intii ka dambeysay waxaas dhacdada oo adduunyadoo dhan ka jira maahane, wax iska horimaada oo dhacay inaba hala ekaatee ma jiraan. Sheekadu waxay ku dhammaatay nabad iyo barwaaqo iyo fiicnaan bay ku dhammaatay. Ilaa xilligaas, ilaa xilligaa inta ka gaaro nabad gobolka Mudug ka dhacay, saasaa lagu wada joogaa. Arrintu waxay ku socotaa marka heer wanaagsan. Isku dhallinyarada arooska magaalada meel walba baa lagu dhigtaa hoteeladan. Dhallinyaradu waa isdhexgalka, culimo udiinka, waxa oo dhano dadka waa nabad, deegaankuna waa nabad, miyiguna waa nabad. Marka waxaan ka shaqaynaynaa Ilaahay idankiis. Ilaahay baa keenay arrintan. Nabad baa gobolka Mudug ku sugan yahay nuuc walba ah, ama magaalo ha noqoto ama miyi ha noqoto. Dhacdo iska mar dhif ah oo meel ka dhacdaana micno weyn ma leh. Reeraha isla dhexdooday ka dhacdaa, meel walbay ka dhacdaa. Waxaas dhifdhifka marmar maahane, Ilaahay waa naga wada wixii dhammaa. Meel miyigana waa la wada daaqaya, magaalada waa la wada degan yahay, isku meel baa muxuu ahaa lagu wada iidaa, lagu wada barwaaqoobaa, aroosyada lagu dhigtaa, bashbash iyo barwaaqaa baan joognaa hadda Ilaahay idankiisa.
Waa tahay guddoomiye, horey maamulka iyo culummada iyo bulshadu waxay u sheegeen caqabadda ugu badan ee gobolkan Mudug ka jirta ama soo celcelin jirta amni xumada inay tahay isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyaha nuucyadiisa kala duwan, gaar ahaan khamriga oo isagu si xad dhaaf uga soo gala deegaano ka tirsan dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Hadda halkee marayaan ka maamul ahaan ololihii la dagaalanka maandooriyaha ee labada maamul ay iska kaashanayeen?
Maandooriyahaas iyo maandooriyaha annaga waxaan ku haynaa dagaal adag. Waa hadda meelo tuulooyin ah ayay ula baxeen. Tuulooyinkii reer miyiga, meel miyi ah xataa maalin dhoweyd taliyaha qaybta oo Galmudug wuxuu ka soo qabtay meel miyi ah ayaa laga soo qabtay. Waa kala baxeen magaalada, waa kala carareen. Labada dhinacba ciidamadu waa habeenkii waa rondeeyaan, waa lagu soo qabtaa. Markii dambe miyi bay u bixiyeen, miyiga ay u bixiyeen waa looga daba tegey. Meel kastoo ay galaanna waa looga daba tegayaa. Annaga waxaan maandooriyaha dhibaato ka xun oo ka liidata waxaa ka jira shabaabka. Asagana ayaguna hadda waxayba keeneenba inay adeegsadaan oo ay ku adeegsadaan maca alkool nimanka qabriga wada inay adeegsadaan oo ay la shaqeeyaan shabaabka. Halkaasay marayaan, waxay u kala duwan yihiinna male, waa isku mid, waxna ma kala dheera, waana isku mid weeye. Waa wada fayrus labadoodu. Hadda waxay ku baxeen tuulooyinkaas bay wareegayaan ciidamada booliska iyo daraawiishta iskaashanayaana meel walbay ka goobaan oo ay galaan. Hadda waxay yaallaan saldhigga, waa soo arki kartiin, iyagoo bustayaashoodii iyo saliyaashoodii iyo alaabtoodii wata oo raashinkii wataa. Wuxuu ku jiraa meel waxaa la soo dhigay muxuu ahaa saldhiggu hadda yaallaa. Nimankiina waa lagu soo qabtay, maxkamad baa la saaraya haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiye, inta badan waxaa laydinku dhaliilaa waxaad soo qabataan khamri fara badan ama laabaha amnigu soo qabtaan, haddana lama arko xukunno adag oo lagu rodiyo dadka iyagu falalkaas lagu soo qabta. Taas eedeeda yaa iskale ayaad is leedahay ama sidee looga gudbi karaa?
Shacabku waa mahadsan yahay. Dhaliisha waa lagu saxmaa, maahana cay maaha, gaf maaha. Ina la dhaliilo oo maamulka la dhaliilo waa dadaalkay ka mid tahay, shaqooyinkay ka mid tahay. Aniga waxaan aaminsanahay oo qabaa qofkii lagu qabto qamri ama wax dagoro ama daroogo lagu qabto ama shabaab lug ku yeesha inaan la cafin ee maxkamad lala tiigsado lana xiro, marka ugu dambaysana sida ay leedahay dembiga ay leedahay in lagu qaado. Anigu aaminsanahay shacabka inuuna la dhaliilo maamulka oo la yidhaahdo aaway qabrigii waa la qabtay, wixii lagu soo qabta aaway, in la su'aalana aad iyo aad baa dadka ugu mahadsan yihiin. Qabsiga iyo kufsiga iyo muxuu ahaa iyo qamriga dadka lagu qabto, waxaan aaminsanahay go'aanna waa laga gaaray, go'aan baa lagu soo rogay in maxkamadna la saaro, lana qabto, mudankoodana la marsiiyo. Intaasaa hadda lagu soo gebagabeeyey. Markii la qaldamaa la saxmaa, bini'aadan baana nahay. Waxaanuna waa dowladdu dadku ma fahansanayn markii hore, wax caadiya dadku u arkaan. Hadda waa fahmeen inuu qamriga iyo qabsiga iyo shabaabku saddexdoo waa iswadaan, waxma kuwa kala duwana.
Waa tahay. Ugu dambeyn, gudoomiye, sidaa sheegta kufsi ayaad ka dhawaajisay. Maxkamadda gobolka Mudug iyo maxkamadaha kaleba waxa ay xukumaan kiisas la xiriira kufsi. Haddana inta badan waxaa la arkaa maxkamadu ay sheegaan in odayaal dhaqameed ka daba ordaya dadkii dhibaatadaas geystay ay jiraan. Marka odayaal dhaqameedaas maxaad ugu baaqi lahayd, bulshadaas maxaad ugu baaqi lahayd?
Odayaasha dhaqameedka waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay u daaya sharciga islaamka. Gabar walaashaa ah oo masaakiina oo adigu aad dhashay in saddex nin iyo laba nin iyo afar nin inta xoogto aa laga daba yimaado, anigu dadka mabda'aas ka soo horjeedaana saddex shir waa ka sheegay, shir walbana waa ka sheegay, haddeerna waa sheegaya. Odayaasha dhaqanka waxaan ugu baaqayaa gabadhaas waa idila dhalatay, waa dhasheen, ka hara, u daaya sharciga islaamka. Wuxuu xaquuq uga heluu leeyahay. Aniga waxaan aaminsanahay in laga haro qamriga ninkii lagu qabto, kufsiga ninkii lagu qabto. Waxaan soo jeedinayaa in loo daayo maxkamadda gobolka Mudug in loo daayaan qabaa. Maamulada waxaan qabaa in looga haro. Waxaan aaminsanahay in mudankooda la marsiiyo. Waxaan aaminsanahay wax fiican aysan aaminsanahay. Waa gabar, waa walaasheen, waa xaaskii, waa dhalnay. Aniga ma aaminsan dadka aaminsan oo maalin qaba ma qabo in laga bixiyo lacag ama laga heshiiyo ama heshiis iyo bacmadow looga daba tago. Weligay aamini mahaya. Aniga waxaan qabaa booliska iyo maxkamadda ku adkaysta sharcigiina, sharcigaa la tiigsadaan leeyahay. Qofkii lagu qabto qof maamuloo idiin imaanayana ma leh.
Aad buu mahadsan kaasi waxaa gudoomiye xogeenka gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire Khodaar oo u waramayey telefishinka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka Saaka iyo Dunida oo saako kale aanu idinkaga soo tabinay xubno ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana xubinta maanta barnaamijkan aynu ku soo qaadanay xaaladda amni ee gobolka Mudug laga soo bilaabo sanadii 2016 26-kii Disembar, xilligaasi oo Gaalkacyo maamulada ka jira ay ku gaareen heshiis wada noolaansho iyo isdhexgal, iyaga oo gacan ka helayay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo idinkaga tegaya subax wanaagsan.